Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada warkeena habeenaad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wafdi hogaaminaya oo maanta gaaray dalka Jabuuti. Gudoomiyaha degmada Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan oo loo haysto dhacdadii lagu laayay askartii ka tirsaneed ciidamada dowladda oo maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Khasaaro ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo ka qarxay galbeedka gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka baxay furimaha degmada Xawaadle iyo dadaalo dib loogu soo celinayo oo socda. Akhbaaraadka dibadda warkeena habeenaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Xuutiyiinta Yeman oo mar kale weeraray magaalada Talaabiib. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Sabti Axadna ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Diseembar ee sanada 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu door karoon. Warka habeen waxaa idin aqrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka degay dalka Jabuuti, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. War-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu martiqaad ka helay dhigiisa dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna joogi doonaa muddo hal cisho ah. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, iyagoo diiradda saari doona iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale, inta lagu guda jiro booqashadan halka maalin ah ayaa waxaa sidoo kale la iskula soo qaadi doonaa wadaxaajoodyo la xiriiri doona danaha wadaagga ah ee labada jamhuuriyadood ee walaalaha ah. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah booqashooyin uu maalmahan waday, waxaana socdaalkiisii ugu dambeeyey uu dhowaan ku tagay wadanka Eritrea. Ujeedka ugu weyn ee safarkan ayaa daaran xaaladda ay wajahayso Soomaaliya, sida arrinta Itoobiya iyo sidoo kale isbeddelka howlgalka ATMIS oo dhacaya sanadka cusub. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad aad u adag oo siyaasadeed oo gudaha iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya la gashay Somaliland. Gudoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan oo loo haysto kiiskii askartii lagu laayay ciidamadii dowladda ee degmada Ceelbaraf ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abuukar Maxamed Kaynaan.
Dowladda Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u soo xirtay odayaal, guddoomiyihii Ceelbaraf iyo haweeney ka mid ah dadka deegaanka. Eedeysanayaasha ayaa iyaga oo gacmaha ka xiran diyaarad laga soo saaray deegaanka Ceelbaraf, waxaana laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Odayaasha la soo xiray ayaa ah odayaashii matalayay eedeysanayaashii ka dambeeyey falkaas oo goobta ka baxsaday, balse weli la baadigoobayo. Sidoo kale guddoomiyaha oo xilka laga qaaday Saakay ayaa loo haystaa tuhun la xiriira dhacdadaasi, waxaana ku socota baaris, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo shaqada ka fariisiyey. Wararka ayaa sheegaya in maxkamadda ciidamada ay geli doonto kiiskan oo dhaliyey xiisad weyn, maadaama lagu laayay askar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Askarta la dilay waxa ay gaaraysaa 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhigga ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubeesan oo jidka u galay ayaa ciidankaasi ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku sugan Ceelbaraf ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka qabtay askarta ay indhaha ka xireen oo muuqaal ay ka duubeen, kadibna ay dileen. Askarta ayaa taliskii ay ka tirsanaayeen looga soo reebay qoryahoodii, maadaama ay ka fasax qaateen oo reerahoodii ay u socdeen.
Ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka baxay furimihii degmada Xawaadle iyo dadaalo dib loogu soo celinaya oo socda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ilyas Daawud Xasan.
Ciidamadan ayaa la sheegayaa in ay doonayaan in ay siyaadaan dhinaca gobolka Hiiraan, iyadoo uu socdo dadaalo dib loogu soo celinayo ciidamadan. Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka socda dadaallo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaas oo qaarkood ka soo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana ku qancinaya in ciidamadan isaga baxay furmaha dagaalka ee Xawaadley iyo Raaxooy oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe in ay dib ugu soo laabtaan aagagooda. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii ciidamadan ay aada uga caroodeen dil ka dhacay Duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu dilay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo gaaraya lix askari, sidoo kalena laba kalena lagu dhaawacay halkaasi, iyadoo sidoo kale tallaabadan ay timid markii dilka halkaasi uu ka dhacay ay ciidamadan ka gadoodeen dilkaasi. Hase ahaatee, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ka wada dadaalo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo aagagooda ciidamadaasi oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Khasaare ka dhashay dagaal maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug oo ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Dagaal aada u culus ayaa saakay mar kale dib uga qarxay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si xoogan haatan uga socda deegaanka Jicboor, waxaana laisku adeegsanayaa hub noocyo kala duwan leh. Daryanka rasaasta laisku adeegsanaya dagaalka ayaa laga maqlayaa qeybo badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Khasaaro dhimashiyo dhaawac leh ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalkan, balse haatan lama ogaan karo inta uu gaarsiisan yahay, maadaama weli uu socdo dagaalka. Dadka deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa sheegay in salaadii subax kadib ay ku waabariisteen maqalka rasaas culus oo ka imaaneysa dhanka galbeed, taasi oo walwal iyo cabsi ku abuurtay. Dad badan ayaa ka barakacay deegaanka tanii markii ay bilaabatay xiisadan, taasi oo keentay kadib khasaare xoog leh oo dadka shacabka ah ka soo gaaray dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay, labada dhinac ee dagaalamaya haatan ayaa waday hub aruursi iyo gurmadyo soo gaaray aagaga ay kala joogeen. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale dagaal xoogan uu dhex maray beelaha haatan ku dagaalamaya deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug, iyadoo in muddo ah xiisadan ay jirtay, islamarkaana dhowr jeer lagu dagaalamay deegaano kale oo hoostaga gobolka Mudug. Dagaaladaas ayaa waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay labada daraf ee ishaya iyo dad barmigeeda ah. Marar badan ayay mas-uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland isku dayeen inay xabad joojin kala dhex dhigaan dhinacyada dagaalamaya. Dadaaladaas ayaa noqon kuwa suuragal ah oo xal waara looga gaaray colaadda iyo dhiigga daadanaya. Weli waxaa la filan karaa in xaaladdu ay kasii darto haddii aan si deg deg ah xal loogu helin colaadda ka dhex aloosan labada beel ee kala dega Puntland iyo Galmudug. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, marka laga reebo dadka deegaanka oo saaka soo wariyey in dagaal culus uu ka socdo deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug.
Akhbaaraadka dibadda warkeena habeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yeman oo mar kale weeraray magaalada Talaabiib. Kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa ku dhawaaqday inay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Israel, iyagoo isticmaalaya gantaal balaastig ah oo nuuciisa yahay Falastiin 2 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxda waxa ay sheegtay in weerarka uu yahay jawaab celin ku saabsan duqeymo Israa'iil ay ku qaaday xarumo muhiim ah oo Yeman ku yaala, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Sanca. Bayaan ay soo saareen Xuutiyiinta waxa ay ku sheegeen in gantaalkooda uu bartilmaameedkiisa gaaray, inkastoo Israa'iil ay diiday warkaasi. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen gantaalka intii aanu soo gaarin hawadooda, iyagoo ku sababeeyey inay jiraan qaybo shaybaaro ah oo khatar ku ah bartamaha Israa'iil. Duqeymaha Israa'iil ayaa sababay dhimashada lix qof, afarna waxa ay ku dhinteen gudaha garoonka diyaaradaha Sanca, sida ay sheegeen Xuutiyiinta. Xiisadan cusub ayaa uga sii dartay xaaladda gobolka, iyadoo dhinacyada ay sii wadaan weerar isdaba joog ah. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.